Muddooyinkii u dambeeyeyba xaalad ayaa ka taagneyd Bariga Dhexe, taasi oo ka dhalatay dilkii uu Maraykanku u geystay hogaamiyihii ciidamada aagga Qudus ee Iiraan, Qaasim Suleymaani. Haddaba madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ugu hanjabay dowladda Iiraan in uu weerari doono 52 goobood oo muhiim u ah Iiraan.
Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salami ayaa carabka ku adkeeyey in dilkii taliyihii ciidamada Qudus Qaasim Sulaymaani ay ka dambeyn doonto waxa ugu yeedhay argudasho istaraatiijiya oo soo afjari doonta joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Halka uu Trump uu ku hanjabay in uu ku dhufan doono 52 bartilmaameed oo Iiraana, Salami wuxuu sharaxay in argudashada Iiraan ay ku jiri doonto ballaadhin juquraafi oo ballaadhan, islamarkaasina ay yeelan doonto saameyn muhiima, isagoo raaciyey in dilkii Sulaymaani uu horseedi doono ciqaab daran oo ku habboon argudashada qaabka nooca joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Sidoo kale Salami waxa uu carabka ku adkeeyey in argudashada Iiraan ee Maraykanku ay tahay mid aan laga maarmi karin iyo in ay Washington joojiso inay dirto waxa ugu yeedhay fariimaha madhan. Isagoo sharaxaya argudashada dhiigga Sulaymaani uu iman doono, madaxweynaha dowladda Iiraan Xasan Rohani ayaa isaguna sheegay in dalkiisu uusan ilaawi doonin dembiga uu Maraykanku ku kacay ee lagu dilay Sulaymaani intii lagu guda jiray booqashadii uu ugu yimi qoyskii Sulaymaani si uu ixtiraam u siiyo. Wuxuu intaasi ku daray in Washington ay garowsan doonto khaladkeeda sannadaha soo socda. Dhinaciisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in haddii Iiraan ay bartilmaamaysato qof kasta oo Maraykan ah ama hanti uu Maraykan leeyahay oo ka jawaabaya dilkii Sulaymaani, oo uu bartilmaameysan doono 52 goobood oo Iiraaniyiin ah oo matalaya 52 Maraykan ah oo ay qabsadeen Iiraan sannado badan ka hor. Trump wuxuu tilmaamay in qaar ka mid ah goobahan ay aad muhiim ugu yihiin dhaqanka Iiraan, islamarkaasina ay si dhaqso leh u garaaci doonaan oo weliba xoog leh, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan Washington aqbali doonin hanjabaado dheeriya. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Telefishka Eryal.